Iyadoo ay bilaabmeen roobabkii guga ayaa haddana waxaa jirta carruur darbijiifa ku nool magaalada Boorama, isla markaasina dhibaato kala kulma roobabkaasi daaya. Magaalada Boorama waxay caasimad u tahay gobolka Awdal. Waxaa jira dad badan oo haysato duruufo adag, haddana waxaa muddooyinkii u dambeysay kusoo badanayay magaalada carruurta derbijiifta oo ay ka muuqato dareeyo xoogan. Inkasta oo ay sahlan tahay in lagu dhawaaqo ururo halkudhigyo looga dhigayo daryeelidda carruurta derbijiifta, ayaa badana ururadaasi ay noqdaan kuwo ujeedada ka dambaysa ay tahay manfac yar oo keliya. Carruurta derbijiifta ee magaalada Boorama ayaa dhibaatada haysata waxay kala siman yihiin dhigooda magaalooyinka kale, balse waxa ay dheer yihiin inayna haysan xarumo lagu xanaaneeyo iyo waxbarasho bilaasha. Qaar ka mid a derbijiifta magaalada Boorama oo aan la kulmay waxay ii sheegeen inay dhigan lahaayeen waxbarashada diiniga iyo maadiga haddii ay helaan cid ka kafaalo qaada arrintaasi, waxaana hadaladooda laga dhadhasan karayay sida ay ugu heelan yihiin inay helaan goobo waxbarasho oo bilaasha.
Oo maanta anagoo darbijiifa oo bustayaariga naloo qaybay darbijiifa, dhaxanta habeenkii si xun bay socotaa. Gidaaradan wadnaa, roob baa nagu daa malaa, daadkii wax la qaadaa la qaado ama gidaarkii anagoo wadnaan dhaxanta la soo bixiya yaa ayaan ugu maanta inay bustayaariyo wax noo qaybiyaan. Qoyska waxaan ku yimid yaa xaafadaan joogay, waxbarashaan uga yimid xaafadii. Markaa waxbaan baranayay, dabadeed ayaan suuqa soo galay, baalash waan qaatay, baalashkii baan kadib baan ku biiray kuwan.
Waxaan kusoo bilaabay intuu leeg baan kusoo bilaabay, wallaahi inta ka yar oo soo iminkana waan kusoo weynaatay. Darbijiifnimo marka saa loo eego, wallaahi marmar in la iska daayo, marna in la sii wado ay wanaagsan tahay, waayo dhe 4 saac xamadkunbaa saa waayeysaa, kolla waa shaqeynaysaayoo waxaa ka shaqeynaysaa uun qujifyada iyo waxaa daadku soo raaciyo ka dhex gurto iyo waxaa gaariyaasha mootida ka iibsatid iyo xabagta ku iibsatid. Hadda habeenkii wallaahi bustayaariya wax yar loo baahan yahay, baasha bustayaari lagu wado baasha u dhacaysaa, in feedhaha naga gashaaba laga yaabaa.
Waxaan ku jirnaa qaybta darbijiifka, haddana waxaa nooma qabtaan, haddana waa iska fadhfadhinaa. Qaajada huteelada aan badan ka cunnaa, haddana Ilaahay wuxuu noo qoro baan cunnaa. Huteelada baan ka cunnaa, haddana qaar baa ku dili, haddana way ku dilayaan, xamakii kaa qaadayaan, kuwii waaweynaa waa kaa qaaday xamagto, way kala baxsan, laakiin haddana dhaxwana dili. Haddana beri hore kusoo waxba aan anuma kalifooda. Waxaa ka mid ah markaa dhididka soo shaqaysatid, aad lacagta haysatid, wa lacagta kala baxayaan, way cararay, soo qaban kari maysid. Rag way haddaa qabatina way ku dilayaan, ku dharbaaxayan, way ka cararay. Waxaan soo laadaynaa busti waa meel aan cunto ku cuno labada waqti Cuna waxbarashada aan barano saddexda waqtiba aan meel aan wax ku barano.
iyo waxbarasho.
Waxaa arrin cusub oo lala yaabaa in maalinta cad lagu arkayo faras magaalaha magaalada Boorama carruur yaryar oo aan weli qaangaadhin, isla markaasina dhuganaysa daroogooyinka madaxooga doorinaya, iyadoo ayna jirin mararka qaar cid si gaar ah uga damqata. Arrintaasi ay hadda ku sugan yihiin derbijiifta Boorama ayaa u muuqata mid ayna cidna u maqnayn, aan ceella u qodnayn, hase ahaatee wax laga warsugi doonaa halka uu xaalkaasi ku dambeeyo. Badi saameynta ballaadhan ee carruurta derbijiifta badday nolosha xanuunka badan ayaa ay tahay burbur xoogan oo ku habsatay qoysaskooda iyo sidoo kale dhaqaala daro ku habsatay isla qoyskooda ay kasoo jeedaan. Si kastaba ahaatee, xaaladda ay ku sugan yihiin derbijiifta magaalada Boorama ayaa ahayn mid aan sahlanayn, isla markaasina u baahan in arrintaasi wax laga qabto, iyadoo ay saameyn xoogan ay ku yeelan karaan bulshada haddii wax laga qaban waayo xaaladda xun ee ciyaalkaasi ay ku sugan yihiin.
Igu onkoda aqalka ma galo, arxan iyo daryeel cidna kama usho, dhiga awdan baan kaa gooyaya, dhiga awdan baan kaa gooyaya.
Maxamed Xasan Ismaciil Bere, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.